Dumarka lacag xalay saqdi dhexe kama ururiyeen. Intaa yaruma la yimaadaan, kunun baan isla soo ordi lahaa. Marka alxaasil waxa weeye, walaalkay oo ah maanta madaxweynaha Awdal State, waan ogahay inuu og yahay hawsha, horaan wada hadalnay, weliba wuu og yahay, anna waan ogahay inuu og yahay, isagana waanu sheegay inaan hawshaydu sidaa tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa idinkuna inaad taageero siisaan, anna waan taageeri doonaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in dhulkeennuna xoroobo, dadkeennuna xoroobo, sharafkeennuna xoroobo, ninkeenna dhintana aanu noqonin dameer baktiyey ee uu noqdo mid laga daba tego.
Aamiin.
Rabaa inaan iftiimiyo oo aan u bayaamiyo dadka reer Awdal arrin laysla dhex marayo oo ka dhacday magaalada London, arrintaasi oo ku saabsan samaynta dowlad ama meel bahweynta Awdal, reer Awdal, ay talada iyo fikirka iyo hoggaanka ka qaataan oo la rabo in la sameeyo. Arrintaasi oo ahayd arrin qurux badan oo fikirkeedana dad yari lahaayeen oo dadka qorqori jiray ee arrimahaa waday aan ka mid ahayn sannada ka hor, ayaa waxaad mooddaa in walaalahay oo ka yimiday oo ilmaadeera oo wada socday oo ka yimiday waddankaasi Canada inay halkaa ku soo dhammaysteen, dadkii Londonna ay ula yimaadeen oo ahayd madashii loo goglayay iyaga ee la rabay dhammaan dadka reer Awdal meel kastoo ay adduunka ka joogaanba. Haddii aanu reer London nahay, waxa ay dadkii guddida ahaa ee London ku tashadeen in ay oo weliba igu riixeen anigoo aan markaa raalli ka ahayn in aan anigu noqdo candidatekii ama qofkii markaa madaxnimada u tartami lahaa ee London. Saasaana isku wada raaceen. Markii laysku wada yimid, saddex inan oo ilmaadeeri waxay ku adkaysteen oo ninkaa iminka madaxweynaha isku sheegaya oo ku jiro in aniga la iga saaro oo meeshaasi aanan tartanka ka qayb gelin. Sabab markii la yidhina, waxay sababtii yidhaahdeen waxay ninkaasi waxa weeye dib uga dhacay, maxaan ku idhaahdaa, deadlinekii, waktigii ay u qabteen ee codsiga iyo codsiga doorashada iyo candidacyga lasoo gudbin lahaa. Guddoomiyihii degmada London waxa uu yidhi, annagu ninkaasaan keensanay, ninkaan baana noo galaya. Sheekadii way naga xumaatay, waana naga adkaatay. Anigu markaa waxaan go'aansaday inaan ka baxo oon u daayo si aan dadka kale iyo ee ajaanibka noogu wiirsanin. Waxaan codsaday inaan ka tago oo ay iyaguna iska wataan. Waxaana weliba qoladaydii London go'aansanay in wixii kharash aan bixinay iyo wax kastaba loo sii wado sidii iyagu ay ka qayb qaataan, iyagu ay ku fikiraan, iyagu ay ku tashadaan, iyaguna ay ku dhammaystaan. Ugu dambaystii waxay noqotay madaxweynaha in la kala doorto laba inan oo ilmaadeera oo Canada ka wada timid oo wada socotay. Ummadda dee Awdal way weyn tahay, ummadda Awdalna way ballaadhan tahay. Sideebaa laba inan oo ilmaadeera loo kala dooran karaa? Caqli kale miyaa la waayo? Dadka maxaa dadka kalena loogu diiday haddii cadaalad tahay? Waxaan annagu markaa u aragnay waxaan inuu wax aan fiicnayn oo jees wato oo aan Awdal State, dadka reer Awdal oo dhan wada gaari karayn inuu yahay. Waa haddana waa lana soo, waxaa la yidhi tolku waa in laysku tolaa. Dib baa lanoo soo celiyey, weliba aniga waa laysoo kaxeeyey, haddana waa lay keenay, madaxweyne ku-xigeen ka noqaa la yidhi. Waxa aan soconayn waxay ila noqotay inaanan runtii kusii dhex jirin. Sidaa awgeed waxaan iyadana waxaan iska dhiibay markaa istiqaalad. Waxaa kale oo ay bixiyeen dacaado ay leeyihiin ninkaasi waxa wataa, waxaan ku idhahdaa, Somaliland lacag baa lasoo siiyey, 100,000 buu Siilaanyo ka soo horreeya. Dee labada haddii taasi waa shaki, laakiin tani shaki ma ahayn. Anagu iyaga waxaa lagu haystay oo ilaa Boorama ilaa halkan lagu haystay oo shakigu wuxuu ahaa waxani waa chess. Awdal State waa jilib yar. Dee Aniga taydii lama caddayn karo inaan 100,000 soo qaatay, mana soo qaadan, laakiin iyaga waa la caddayn karaa inuu jees yahay, waayo iyagaa muujiyey. Annagoo ka duulaynay sidii dadku ay shaacinayeen ama ay lahaayeen markii xataa dhinaca joogay, maxaan ku dhaha, Awdal, oo ay lahaayeen Awdal State, mar walba ay ku celcelinayeen waa jees ama waa qayb ama waa jilib. Waxa aan annaguna rabnay oo aan ka duulaynay inaan muujino oo aan tusno dadka reer Awdal inay Awdal State tahay wax loo wada dhan yahay. Actuallyna waa tii anigu aan rumaysnaa ee aan ku galay Awdal State markii aan halkan imid, laakiin tii dadku ay lahaayeen ayaa waxay muuqataa in la noolo leexday oo runtii la muujiyey oo shakigii dadkaasi ay qabeen uun loo caddeeyey oo layidhi annagu jees baanu nahay. Taasina runtii waxa weeye wax meel aanan anigu kusii jiri karin, meel aan raggii guddida ahaa ee London badankeedu ama 99% aanay ku jiri karin. Waxa aan markaa ay noqotay inaan wixii halkaa ku joojino annagu, wixii dambe ee la samaynayana haddii la sameeyaba in ay dadka reer Awdal oo dhani dhammaan dhinac kasta iyo cidhif kasta ay iskugu iman doonaan, oo annagu aan rabno haddii wax la sameeyo in la sameeyo wax ummadda u cuntanta oo ummaddu ay mid ku noqon karto oo cadaalad xumada haysatana ay kaga baxdo oo ay ku midowdo oo ay sharafkeedana ku soo ceshato ayaan rabnaa in la sameeyo. Waa haddii la sameeyo wey. Waxa weeye hal anigu waxaan halkan ku gebagabaynayaa dowladdaasi halkaa laga sameeyey oo aan rabnay inay noqoto midii ummadda oo dhan ay ka muuqan lahayd oo aan filaynay inay noqoto tii ummadda oo dhan hoggaamin lahayd, inaanay noqonin tii annagu maskaxdayada iyo himiladeeda iyo waxayga iyo caqligayga ku jirtay oo loola baydhay meelo kooban, fikrado kooban iyo arrimo kooban. Waxaan anu qabaa inaanay ahayn midii sharciga ahayd ee ummaddani meel fiican gey.